Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo ee warkeena caawa ee taliska qeybaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa maanta isbedel lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka xooga Soomaaliya, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa isbedel ku sameeyey saraakiisha talisyada qeybaha ciidanka xooga ee gobolada Soomaaliya. Daahir Aadan Cilmi ayaa Sareeye Guute Tawane Axmed Maxamed u magacaabay taliyaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka. Abaanduulaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Cabdisalaam Aadan Axmed. Waxaa sidoo kale wareegtada kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed xilalka looga qaaday taliyayaasha qeybaha 27aad ee ciidamada xooga dalka, qeybta 60aad, qeybta 21aad iyo qeybta 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyayaasha qeybaha 27aad, 60aad, 21aad iyo sidoo kale 54aad ee ciidanka xooga dalka, oo markaa taliyaashii iyagu xilalka laga qaaday kuwo kaloo cusub islamarkiiba loo magacaabay.